Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, khaasatan kuwa gobolka Saaxil, ayaa si weyn u dhaliilay una dadafeeyey hadal dhowaanta ka soo yeedhay boqorka Axmed Iimaan Warsame oo ah boqorka beelaha Gabooye, kaasi oo isagu dhowaantaa sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo in madaxweyne Biixi oo kuuto ugu xidho xubno ka mid ah golayaasha qaranka iyo weliba golayaasha deegaanka beelaha Gabooye iyo haweenka. Waxaana ka mid ah hadalladii Suldaan Maxamed Axmed sida tan.
Waxaan maqlayay xalay toole nin hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lahaa kootadaasi waana lagu yeesayo, waana lagu quursaday. Horta mid baan kuu sheegayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee raggii shalay caayayay baad ahayd, adiguna maad dooranin, annagaa dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sii ahaan beelweynta reer Sheekh Muuse ayaa dooratay, ballanqaadkiina wuu fulinayaa madaxweynuhu. Arrintaa kootadaana wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxa kale oon u sheegayaa golayaasha uu leeyahay dastuurka ha furina, war waa la furayaa, waa loo baahan yahay. Labada gole qaran waxaan ku buurinayaa inaanay hadallada meelaha laga leeyahay ee dadka horumarka ummaddan nacabi ay meelaha ka leeyihiin aanay dhegaysanin. Arrintani waa arrin golihii wasiiradu isla qaatay, waa arrin beelahani ay raalli ka wada yihiin, waa arrin qarankan oo dhani uu ku diirsaday weeye. Ha u joojinina, ha u joojinina nin iska hadlay oo awalba mucaarid ahaa, kana dul qaadan mayno. Ninka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wax ka sheega, shalayna caayayey, maantana waxaadna siisay waadna quursanaysaa. Na quursan maysid madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, halkeedaad dhigtay, taa iyo mid ka ballaarana waannu kaaga fadhinaa haddii aanu nahay qoladii kuu shaqaynaysay ee ku ololaysay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay hadallada deelqaafka leh ee tifiyada lagaga hadlayo. Tii horaa loogaa baarlamaanku soo dhigay, raggii hor istaagay buu ka mid ahaa ninkan iminka boqorka ahi, raggii hor istaagay ee ka qaylinayay buu ka mid ahaa. War mujtamacan masaakiintii maanta way baxeen, mujtamacan maanta waxay doorteen madaxweyne adag bay doorteen oo haldoora oo garanaya oo u abtirinayay doorteen. Maaha xaalku sidii hore, dadkani haddaa hore loo dulaysan jiray dib dulli dambe u ahaan maayaan. Dhammaan bulshaweynta reer Somalilandna waan ugu mahadnaqayaa arrintaa kootadaana waa la soo wada dhoweeyey. Baarlamanka waxaan leeyahay waar waanu abaal baan idinku leenahay, gobol kasta waan idinka soo doorannay, agtiina inaanu nimaano soo dhoweeya. Waxa kale oon leeyahay nimankaa qaylinaya mar walba meelaha ka hadladaya, waar way soo dhammaatay wixii horaa beedarrayn jirteen, way soo dhammaatay. Maanta waddanka haliyey go'aan laa haysta. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka Saaxil uu ugu horreeyo xogeyaha fulinta dooladda hoose. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogga beelweynta reer Sheekh Muuse, ugu horreeyo Rashiid Cabdilaahi Gaas, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi, Caliy Cabdi Cabdilaahi, Iskandar Cabdi Gamaame, Maxamed Cabdi Kayse, ina Xuseen Xariir oo run ahaantii xusbiga Kulmiye lafdhabar u ahaa kana shaqaynayey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala Xibe.